Fanaanada Kiin Jaamac ayaa gebi ahaanba waxaa loo diiday inay show ku dhigato magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasoo ay tagtay dhowaan. Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad u haystaa hadallo laga baahinayo ama hadallo xooggan ka dhalisay gabadha lagu magacaabo Kiin Jaamac oo dhowaan tagtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoona halkaasi sheegtay in bandhig faneed weyn ay kasoo qaybgalayaan bulshada Somaliland halkaasi ay ku qaban doonto. Abwaanka lagu magacaabo Dahagaas oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay in bandhig faneed ay ku dhigato gabadha lagu magacaabo Kiin Jaamac magaalada Hargeysa. Qoraal oo soo qoray abwaan Dahagaas ayuu ku yiri: Xasanow Dhuxulow, saaxiib, haddaad madaxweynihii aad soo dhistay dantiisa waddo oo qaranka daacad u tahay, maanta Kiin Jaamac baan show u qabanayaa ma tiraahdeen? Dalalkii dhacay, kala qaybsanaanta dhexdeenna, abaaraha baa maanta lagaga fadhiyaa inaad ka shaqayso. Inaad Kiin Jaamac soo xambaarto kaama filayn. Madaxweynaba in waddankii huwan isu beddelay inaad u sheegtay ayay ahayd ee inaad u soo horkacdo maan ahayn. Haddaba showga Kiin Jaamac abaaraha ka horeeya, saaxiib, waan isfahmaynaa. Ma isku yara dhacdeen xukuumadda? Sidaani waa waaliye, subxaanallaah. Waxa uu yidhi Kiin Jaamac: kolley aniga kuwa qarankan ila jecel ee dhiigga Somaliland ku jira showga ma yeelayaan, wayna imaqlayaan, iyagana wax laga weydiinayaa dadka iyo wixii dhacayba. Abwaan Dahagaas oo ka mid ah abwaanada ugu caansan geyga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, inta badan qayb weyn ka qaata in uu soo saaro fanaaniin dhowr ah, ayaa showga ay qabsanayso fanaanada lagu magacaabo Kiin Jaamac ka soo horjeestay, isagoona sheegay inay qayb ka ahayd dadkii aad ugu soo horjeeday markii ay maamulka Somaliland ay dagaal xooggan ay kula jireen maamulka haatan goonisutaaga ah, sidoo kalena maamul goboleed loo magacaabay ee SSC Khaatumo. Abwaan Dahagaas ayaa ahaa abwaankii curiyey heestii lagu aflagaadeeyey Xamar iyo sidoo kale geyga Soomaalida ku nool, heestaas oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka Soomaaliyeed. Qoraal kale uu ku soo qoray abwaan Dahagaas barihiisa bulshada, gaar ahaan barta Facebook, ayuu ku yidhi: Waryaadheen, balbeenta inanta loo sheegayo eega Kiinay, adeero iska baaji showga, cidna kuu soo geli mayso, tan anigu uunbaa wax laga weydiinayaa, waadna arki doontaa. Adeero, qarankan Somaliland aad baad ula dagaalantay, kuwanina waxba kuma qaban karaan, been waaye, yay kuwaalin adeero. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa arrimahan haystaan, iyadoona Kiin Jaamac halkaasi marka ay tagtay ay sheegtay in lagu eedeeyey mareeg ay Facebooka magaceedu ku soo gala, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ka aflagaadeynaysay in aysan ayada ahayn, ciwaankaasna ay shaqo ku lahayn, sidoo kalena ay ku ficnin gabadhaasi ama aysan isticmaalin baraha bulshada, gaar ahaan page-ka Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka, kuwaasoo waxyaaba bulshada ay ugu talagalaan fanaaniinta u soo geliyaan. Kiin Jaamac ayaa hore loo arkay iyadoona ka degeysa SSC Khaatumo, halkaas markii uu dagaalada ka socday ay tagtay, waxayna halkaasi ku qabsatay bandhig faneedyo waaweyn. Gabadhan ayaa kasoo jeeda beesha reer Buubaanto ee SSC Khaatumo degta, kuwaasoo haatan noqday maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Balse Kiin Jaamac ayaana lagu wadaa in dhowaan ay bandhig faneed weyn ku qabsato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona showgaasi ay kasoo qaybgalayaan sida la sheegay dadka ugu waaweyn ee magaaladaasi jooga, iyadoona fanaaniinta reer Hargeysa, gaar ahaan kuwa Xidigaha Geeska, ay si weyn u soo dhaweeyeen Kiin Jaamac. Xidigaha Geeska oo ahayd koox horey aad looga yiqiin geyga Soomaalida balse burburtay ayaa dib u sarakac weyn sameysay kadib markii uu fanka dib ugu soo laabtay fanaanka Maxamed Siciid BK, taas oo haatan kooxdaasi uu ku wado dib u haween aad u xoogan, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyeyna fankeedu uu aad u soo shaacbaxay. Balse soo dhaweynta Kiin Jaamac ayaa saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kale diidmada abwaan Dahagaas iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo iska beriyeelaya inay ka qayb galaan showga ay qabsanayso Kiin Jaamac, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba halkaasi ka dhaco bandhig faneed gabadhaasi oo aad uga soo horjeeday maamulka Somaliland inta uu dagaal ugula jiray SSC Khaatumo, taasoo gabadha lagu tilmaamay inay kasoo horjeesatay, iyadoona dagaaladaasi ay socdaan ay kasoo muuqatay bandhig lagu qabanayo ama soo dhaweyn loogu sameynayay maamulka SSC Khaatumo halkaasoo ay tagtay. Shacabka Somaliland iyo sidoo kale abwaan Dahagaas ayaana gebi ahaanba iska beriyeelay, iyadoona uu sheegay in dadka aad u soo dhaweynaya gabadhaasi, sidoo kalena ku riixaya in halkaasi ay bandhig faneed ku qabato, ay beenta ka joojiyaan.
Taasina ay suuroobi doonin intuu asiga nool yahay, sidoo kalena halkaasi uu ku sugan yahay. Abwaan Dahagaas ayaa saaxadda suugaanta aad uga soo muuqda, isagoona haatan aad dhulka ula galay Kiin Jaamac, wuxuuna yahay abwaan inta badan qadiyadda Somaliland u dooda, isagoona halkaasi ka tiriya heeso ugu talagalay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale kuwa aad loogu soo saaro fanaaniinta jiilka cusub oo doonaya inay noqdaan fanaaniinta ugu wanaagsan jiilkan haatan lagu jiro. Fanaanada Kiin Jaamac ayaa gebi ahaanba waxaa loo diiday inay show ku dhigato magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasoo ay tagtay dhowaan. Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad u haystaa hadallo laga baahinayo ama hadallo xooggan ka dhalisay gabadha lagu magacaabo Kiin Jaamac oo dhowaan tagtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoona halkaasi sheegtay in bandhig faneed weyn ay kasoo qaybgalayaan bulshada Somaliland halkaasi ay ku qaban doonto. Abwaanka lagu magacaabo Dahagaas oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay in bandhig faneed ay ku dhigato gabadha lagu magacaabo Kiin Jaamac magaalada Hargeysa. Qoraal oo soo qoray abwaan Dahagaas ayuu ku yiri: Xasanow Dhuxulow, saaxiib, haddaad madaxweynihii aad soo dhistay dantiisa waddo oo qaranka daacad u tahay, maanta Kiin Jaamac baan show u qabanayaa ma tiraahdeen? Dalalkii dhacay, kala qaybsanaanta dhexdeenna, abaaraha baa maanta lagaga fadhiyaa inaad ka shaqayso. Inaad Kiin Jaamac soo xambaarto kaama filayn. Madaxweynaba in waddankii huwan isu beddelay inaad u sheegtay ayay ahayd ee inaad u soo horkacdo maan ahayn. Haddaba showga Kiin Jaamac abaaraha ka horeeya, saaxiib, waan isfahmaynaa. Ma isku yaraa dhacdeen xukuumadda sidaani waa waaliye, subxaanallaah. Waxa uu yidhi Kiin Jaamac: kolley aniga kuwa qarankan ila jecel ee dhiigga Somaliland ku jira showga ma yeelayaan, wayna imaqlayaan, iyagana wax laga weydiinayaa dadka iyo wixii dhacayba. Abwaan Dahagaas oo ka mid ah abwaanada ugu caansan geyga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, inta badan qayb weyn ka qaata in uu soo saaro fanaaniin dhowr ah, ayaa showga ay qabsanayso fanaanada lagu magacaabo Kiin Jaamac ka soo horjeestay, isagoona sheegay inay qayb ka ahayd dadkii aad ugu soo horjeeday markii ay maamulka Somaliland ay dagaal xooggan ay kula jireen maamulka haatan goonisutaaga ah, sidoo kalena maamul goboleed loo magacaabay ee SSC Khaatumo. Abwaan Dahagaas ayaa ahaa abwaankii curiyey heestii lagu aflagaadeeyey Xamar iyo sidoo kale geyga Soomaalida ku nool, heestaas oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka Soomaaliyeed. Qoraal kale uu ku soo qoray abwaan Dahagaas barihiisa bulshada, gaar ahaan barta Facebook, ayuu ku yidhi: Waryaadheen, balbeenta inanta loo sheegayo eega Kiinay, adeero iska baaji showga, cidna kuu soo geli mayso, tan anigu uunbaa wax laga weydiinayaa, waadna arki doontaa. Adeero, qarankan Somaliland aad baad ula dagaalantay, kuwanina waxba kuma qaban karaan, been waaye, yay kuwaalin adeero. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa arrimahan haystaan, iyadoona Kiin Jaamac halkaasi marka ay tagtay ay sheegtay in lagu eedeeyey mareeg ay Facebooka magaceedu ku soo gala, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ka aflagaadeynaysay in aysan ayada ahayn, ciwaankaasna ay shaqo ku lahayn.